Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaanba. Halkani waa muuqbaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijkeena Codka Dhalinyarada waxaynu diiradda ku saari doonaa, isla mar ahaantaana aynu ku wareysan doonaa ama qaybta martida wareysiga martiigu ah waa qoraa da-yar kana mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay bandhiga bugaagta caalamiga ah, Mustafe Axmed Diiriye. Mustafe, waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow SRTV, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi Maxamuud, walaalaad, aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay Jigjiga iyo SRTV baan ku dhowahay. Aad aad baad mahadsan tahay.
Mahadsanid Mustafe. Waxaan filayaa inayn ahayn markii kuugu horreysay ee Jigjiga timaado. Bal ka waran Jigjiga iyo imaatinkaaga hadda?
Wallahi waa run, Xamdi ow, Jigjiga markii ugu horreysay maaha aan imaado, laakiin waa markii ugu horreysay aan sidaan u dhex joogo. Inta Jigjiga aan imanayay waan dhaafayey, ama xagga Etoobiya u dhaafo, Addis Ababa, ama xagga Hargeysa aan u dhaafo, waan dhaafayey. Laakiin waa markii u horreysay noloshayda aan muddo dhowr casho ah aan Jigjiga dhexdeeda aan joogo. Intii hore aan magaalada dhex marayay aan dhaafayay, maanshahayga hore iyo hadda farqi weyn baa udhexeeya.
Intaynaan buugga iyo dabcan waraysiga oo noqon doono mid aada u xiiso badan aynaan u gudagelin, bal Mustafa waa kuba? Si kooban un baan u sheegay inaad ka mid ahayd marti sharaftii kasoo qayb gashay bandhiga bugaagta caalamiga ee Jigjiga. Waxaan jeclay inaad dhalinyarada barnaamijka iyo daawadayaasha TV-gaba aad la wadaagto taariikh nololeedka Mustafe oo kooban.
Okay, horta taariikh nololeed fara badan malihiyo, weli nin dhalinyaro ah baan ahay. Laakiin anigu waxaan ka mid ahaa martidii laga soo casumay magaalada Burco, gobolka Togdheer, caasimadda Burco u tahay. Mustafe waa Mustafe Axmed Diiriye. Dhalashadiisa wuxuu ku dhashay hawdka magaalada Burco. Waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa dugsi qur-aankiisii wuxuu ku qaatay gobolka Togdheer, magaalada Burco caasimadda u tahay. Jaamacaddiisii heerka koowaad xanaanada xoolaha, dhakhtarnimada xoolaha, waxaan ku diyaariyey jaamacadda Burco. Marka qoraalnimada iyo inaan dhalinyarada hadda qalinka wax u qaateen wax qorto laga yimaado, waxaan ahay dhakhtar kaloo isaguna xagga xanaanada xoolaha iyo daweyntooda iyo xanaaneyntooda ah baan ahay. Marka Mustafa waa kaa.
Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inuu yahay bandhigii ugu horreeyey ee noociisan oo kale aad ka qayb gasho adigoo ku sugan dalkii amaba wadamada deriska oo kale inaad ka qayb gasho oo uu yahay. Maxay abuuri karaan fursadaha noocan ee kale ah bandhiga bugaagta? Qalinleydase maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi waa run, waa markii horreysay horta Jigjiga International Book Fair ama carwada bandhiga bugaagta caalamiga Jigjiga. Waxaan filaya waana markii u horreysay ee la qabto. Nasiibna waxaan u yeeshay inaan markii u horreysay aan ka mid noqon martidii horreysay ee lagu soo marti qaado kasoo qayb gasha. Runtii barnaamijyada noocan oo kale ah waxay number one ka tahay isdhexgalka bulshada, waayo haddii aanan barnaamijkan la qaban lahayn maanta halkan maan soo fadhiisteen, SRTV na maan hor imaadeen. Marka number one waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada, isbarashada, xidhiidhka bulshada ayay number one ka tahay. Sidoo kale qofku hadduu rabo inuu wax qoro oo ama uu qora yahay ama uu jecel yahay inuu wax baadho, isaga way u fiican tahay inuu traveling sameeyo oo uu safareeyo, sadcaal la galo oo deegaano kala duwan uu tago, waayo xogo fara badan iyo informationo fara badan oo deegaankiisa ka baxsan ayuu helayaa. Mar kasta oo uu deegaanka tago saaxiibo cusub ku samaysanaya, hawl kasta oo uga baahdo saaxiibadaas uma hadhowta u fududaynaya markuu yimaado. Markaan bandhigyada noocan waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka afkaarta iyo bandhiga bugaagta laga yimaado ay gudbinayaan waxaa ka mid ah isdhexgalka arrimaha bulshada.
Intaynaan usoo daadigin xirfadaada amaba hal abuurkaaga qoraanimo, waxaan jeclahay bal inaad wax nagala wadaagtid muxuu yahay akhriska amaba qoraalku?
Xamdi walaalo, qofku inta uu akhriyo ayuunbuu yaqaanaa. Mar kasta oo aada wax baadho oo aada wax akhridana, garaadkaaga iyo maankaaga wuu kordhaya. Mar kasta oo aanad waxna akhrin waxna qorin, garaadkaaga wuu koobnaanaya. Qiimaha akhrisku uu leeyahay waxa weeye, Ilaahay baaba dee markii u horreysay uu Nebi Maxamed qur-aankiisa kusoo dejinayay "Iqra" ayaa kusoo dejiyay caleyhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu yahay akhri. Waxa weeye haddaanad waxba akhrin waxba ma qori kartid. Ilaahay sooma horreysiinin wax qor, laakiin wuxuu soo horreysiyey wax akhri. Markaad wax akhrido ayaad wax qori kartaa.
Marka waxa weeye in qofku uu wax baadho oo wax daraasadeeyo oo magaranaysaa uu wax baadho, ammaankiisa iyo maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisana way kubcisaa. Isaguna hadhowto wuxuu noqon karaa qof wax la abuuri kara. Adduunkana dalba dalka ay bulshadiisu ka wax akhris badan tahay ee ay ka wax baadhis badan tahay ay ka horumarsan tahay, waayo qof waliba intuu akhriyin buu yaqaanaa un tag waliba taagtibu rogmadaa soo maqan. Waxa weye qof waliba wixii uu baadho iyo wixii uu magaranaysaa akhriyo ayuunbuu magaranaysaa dee bulshada la hor imanaya oo maankiisa iyo kasmadiisu yeelanaysaa. Marka akhriska iyo qoraalku waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxa keliyaata ee maskaxda bini'aadamka abaarta ka ilaaliya ee barwaaqada ka dhigaana waa inuu waxna akhriyo.
Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaynu hor yaalla buugga ka muuqata ama baan ka dhadhansan karo, dabcan waa Xoolihiina aad ugu magac dartay. Inta badan bulshada Soomaalidu waa dad weli baaqa ku sii ah noloshii miyiga, waxaynu una badan nahay dad xoolo dhaqataa, gaar ahaana deegaankan Soomaalida. Buuggani maxaa kugu dhiirigeliyay inaad qortid, muxuuse ka turjumayaa?
Aad baad mahadsantahay Xamdi walaalo. Buuggan waa run magacaasaan ugu wanqalay la yidhaahdo Xoolaheenna. Iminkan waxaa baan ka baqayaaba inuu naanaysi noqdo, dad badan baa yaqaano Xoolaheenna, iba yaqaano, sometimes iguba yeedhaba. Runtii walaal, buuggan wuxuu ka turjumayaa horta noloshii dhabtahayd ee aynu kasoo bilaabanay. Ummadda Soomaalidu waxay ahayd xoolo dhaqato. Magaalooyinkan iyo maxay tiri magaalo galku inagu dhowaa. Xadaaradeennu waxay soo wareegtay soo wareegtay waxay ku noqonaysaa miyi bay ku noqonaysaa, oo xoolo dhaqataynu hayn, dad reer guuraaya baynu hayn. Marka buuggan aniga waxyaabaha igu dhaliyay wax ka mid ahaa laba shaybaa ayaa rukun u ah. Awalan, markayga hore anugu nin miyi iskaga dhashay oo miyi kusoo kacaamay oo miyi kusoo garaadsaday oo miyi kusoo caqliyaystay aan ahaa, aanan garanaya dheefta iyo dhadhanka ay leeyihiin xooluhu ay bulshada u leeyihiin. Talabaad oo ah in shahaadadeydii koobaad ee dhakhtarnimada aan ka diyaariyey cilmiga xanaanada xoolaha. Marka markii aan dhakhtarnimada xanaanada xoolaha diyaarinayay baan isla buuggana bilaabay. Waxaan ogaaday in caqabad weyni ay u dhaxayso dadka xanaanada xoolaha baranaya iyo dadkii xoolaha dhaqanayay. Waayo dadka xoolaha dhaqanaya, xoolo dhaqatada ah ee miyiga jooga, waxay ku hadlaan afgarad bay leeyihiin iyaga iyo xoolahooda u dhexeeya. Qofkan xanaanada xoolaha baranaya, dhakhtarnimada xoolaha diyaarinayana, isagana luuqad kala wax loogu dhigaa, waayo weli maynaan gaadhin luuqadeena aynu wax ku barano. Sidii burburkii dowladda Soomaaliya u dhacay, weli afkeena wax kumaynaan baranay, luuqado kaloo lasoo waarido baynu wax ku baranaa, ama Carabi ha haato ama Ingiriis ha haato ama wax kala haato. Marka waxaan arkay in ay adag tahay in qofkii dhakhtarnimada baranayay uu la jaan qaado fiilkii marka uu baxo, wax badan ay ka hor imaanaya, caqabado fara badan. Tusaale ahaan, iminka qof markuu dawadii qaado uu miyiga uu baxo, de waxaa jira dawooyinka xoolo aan la siin karin, qaar la siin karo. Markay islaantii luuqadii kula hadashay tiraahdo arigaygii intaasi way carisay, waa inuu garan karaa qofkaas inaan dawo la siin karin arigaas maadaama uu cariyey. Cariska waa inuu garan karaa waxay tahay. Marka ay ku tiraahdo, maxay tiri, ku yidhahdo ridaa waxaa halkaa kaga yaala, markuu tira way xabururiso, mar dhow bay dhalaysaa. Way xabururisay markay ku tirahdo, aanay usii fasirin mar dhow dhalayso, waa inuu gartaa maadaama ay xabururisay in few hours kadib, one hour kadib ama laba wax yar kadib inay ridaas ama laxdaas ay dhali doonto. Hashii marka uu arko ee lagu yidhaahdo horyaradkii bay keentay, waa inuu gartaa in mar dhow ay dhali doonto hashaasi. Marka waxa weeye erey bixin fara badan oo isku xidhaysa qofkii xoolo dhaqatada ahaa iyo qofkii baranayay xanaanada xoolaha waa in ayuu ka helayaa. Marka uu fiilka soo galo, uu arko awr xiniyihii laga saaray, ay ku tirado waa la dhufaanay, markay la yidhahdo neefkaasi waa neef dhufaanan, dee qofkii fiilka ku jira haddaanu garanayn inuu yahay awr xiniyihii laga saaray, de waxa weeye way ku adkaanaysaa isaga iyo inay isfahmaan qofkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolaha haystay. Marka waxa ugu badan ee uu ka qayb qaadanaya, marka laga yimaado dee aqoontii xoolaha iyo habqaybsameedka xooluhu ay leeyihiin iyo sida xoolaha loo soo qaybiyo, marka laga yimaado taasoo iska aqoon guuda, waxyaabaha ugu badan ee uu ka anfacayo dhalinyarada waxaa ka mid a in uu yahay bridge isku xidhaya dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo qofkii fiilkan xanaanada xoolaha baranayay. Sidoo kale dadkii xoolaha kusoo dhex koray ee xoolo dhaqatada soo haa wuxuu noqonayaa xusuusin markay akhriyaan waxyaabo badan oo maskaxdooda magaaladu ay ka masaxday oo magaalo galka uu ka reebay Ayuu dib u xusuustay.
Aad baad u mahadsan tahay, Mustafe. Sida ka muuqata subtitleka hoose, shanta meesi iyo maareyntooda ayaa buuggan marka nuxurkiisa loo sii daadega ah. Inta badan waxaa igu maqaalaa ama dhalinyar badan ba ay aaminsan tahay, ay sheekooyin kala duwan ku maqlaan saddexda meesi ee ugu caano macaan. Waa kuwe kuwa soo raaca shanta meesi ayaad halkan ku xustay?
Horta xoolo dhowr jeer bay qaybsamaan, dhowr jeer bay qaybsamaan. Marka u horeeya waa saddex: waa ishin iyo gamaan iyo raafyare amaari. Maadaama saddexdaa boqortooyo oo boqortooyada marka ay taagan yihiin, way sii qaybsamayaan. Ishinkii labuu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay geel iyo lo. Gamaankina wuxuu ka kooban yahay fardo iyo dameero. Adhigina wuxuu kala baxayaa ida iyo riyo. Marka muhiim badanaa lama kala saaro adhiga isaga riyada looma kala saaro, adhun baa la isku yidhahda ama adhacad baa la isku yidhahda, isaga adhun baa la isku yidhahda, lama kala saaro. Laakiin geel iyo lo mar walba way kala baxayaan. Meesina haddaad maqasho waa inta meel wada dareerta. Dee geel iyo lo isma raacaan oo meel looma wada daaq geeyo. Geel meel gaara loo daaq geeyaa, lo'dana meel gaara loo daaq geeyaa, adhiga meel gaara loo daaq geeyaa, gamaankana meel gaara loo daaq geeyaa. Farda iyo dameere israacaana ma jiraan, iyaguna meel daaq taga, qaarba gaarkeed oo baxaan. Marka way jiraan dad aaminsan in saddex meesi ay jiraan. Qoraayo uu ka mid yahay Jaamac Cumar Ciise oo kale, oo wuxuu ku tegey inay jiraan afar meesi, ama macno kale uu bixiyo, wuxuu yihi afarta warhayaad. Afarta warhayaad ayuu isagu ku tegey inay jiraanoo dee waayada isagu wax qorayay dameeruhu may lahayn priority-ga hadda ay nolosha bani aadamka u leeyihiin ama nolosha xoolo-dhaqatada Soomaalida ay u leeyihiin. Waayo anigu waqtigii aan garaadsaday dameeraha waa la isku caayi jiray, qofka dameer leh waa lagu caayi jiray, waxaa la odhan jiray war wixii dameeruhu kaaga ciyayin weeyaan. Laakiin maanta waaqicigan hadda aynu joogno, dameeruhu waxay ka mid noqdeen aasaasiga nolosha reer guraaga. Waayo maadaama dadka ay ka hadheen xayaankii faraha badnaa iyo doolkii meelaha fog ay u doolayeen oo ay u dhowdhow yihiin, dad ay iska noqdeen degaana, dee way adag tahay in maalin walba awrka 10 jeer ceelka lagu celiyo, 10 jeer awrka tuulada lagu celiyo, marba la reeriyeeyo oo reeriyadii la saaro. Dameer yar buu qofku iska haysanaya ama laba dameer yar yar, 10 jeer buu tuuladii ku celinaya, marba raashin ka soo qaadaya, marba kaga soo qaadaya biyo. Markaa dameeruhu waayadii hore nolosha saameyn kumay lahayn, laakiin waaqicigan hadda aynu joogno saameyn badan bay ku yeesheen. Way yar tahay guri Soomaaliyeed oo aan dameer laga soo helin deegaanada, aad bay ugu badan yihiin deegaanadiina. Marka waa sababtan anigu aan u kala qaaday gamaankan, dameerahana gaar uga dhigay, fardahana gaar uga dhigay, geelina gaar uga dhigay, loodina gaar uga dhigay, adhigina gaar uga dhigay. Shanta miis horta halkaasi ka yimaadeen iyo dee sida loo dhaqay loo hayo dhammaantoodna way ku xusan yihiin. Intaa haddaan afka leeyahay oo qoraalna waan raaciyey oo ah maxay tole fiiro gaara, si aanu qofku markiiba uga soo boodin waa maxay shantan meese meesha ku qoran. Markuu sii gudagalo waxay leeyihin jaantus qaybinayo kasoo bilaabaya saddexda boqortooyo ilaa ay soo gaadhsiinayeen xataa riyaha iyo idaha la kala saaro oo toddoba markaasay noqonayaan. Marka hore waa saddex, marka dambena waa shan, marka dambena toddobay noqonayaan. Marka anigu kaa dhexdhexaadka ah ee shantaa baan qaatay.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa in barnaamijkeenan Codka Dhalinyarada ay dhalinyaro badan oo qurba joog oo daafaha caalamka ku kala sugan oo Soomaaliyeed ay daawanayso, lagana yaabo inuu buuggaagani PDF ahaan amaba uu ku gaadho qoraalkan. Ma la odhan karaa waxay ka baran karaan oo buuggaagani qeyb ka yahay dhaqankii iyo xoolihiinii Soomaaliyeed?
Runtii waa run, haa, iminkaba wadamo badan buu caalamkaa buu gaadhay oo aan u dhiibay oo uu tegey. Runtii marka ay akhriyaan wax badan bay ka baranayaan. Oo dee marka xoolihii iminka geeli akhriyo oo kale, weliba si in dhiibliya umaan dhex gelin oo si qof waxaan aqoon guud u leh ugumaan qorin dadka, waayo waa kii horreeyey soo ma. Waxaan ugu qoray si guud baan ugu qoray uuna magaranaysa qofku uu faham guud ka qaadan kara markiiba, qof kasta xataa af Soomaali ku adeegi uu akhriyi karo oo uu qaadan karo una fahmi karo in maxay tolay uu yahay magaranaysa wax isaga anfacaya. Marka dhalinyarada qurba joogga, dhalinyarada magaalada ku dhalatay, dhalinyarada aan dhaqanka wax badan xoolaha ka hayn, dhammaantood wuxuu noqon doonaa ibafur iyo fure ay ka galaan inay dhaqanka wax ka bartaan.
Mustafe, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga yimaado buuggaagan iyo nuxurkiisa, waxaad kasoo dhawaajisay in uu furdaaminayo amaba aad u aragtay xal inuu u noqonayo isfahankii xoolo dhaqatada iyo dabcan sidoo kale dadkii baranayay xanaaneynta xoolaha. Inta uu buuggani suuqa ku jiro amaba la bartay, ma jiraan caqabado aad xogogaal u tahay oo uu furdaamiyey amaba uu xaliyey?
Ha, way jiraanoo dadka ugu badan hadda i weydiiyaa Ama dadka ugu badan ee qaata wax kow ka ah ardayda xanaanada xoolaha barata. Waa dhexdaasa jaamacaddan waan ka qalijibiyey, jaamacadda Burco aan ka diyaariyey xanaanada xoolaha. Waxay bilowday course ah Soomaalidu siday xoolaha u dhaqan jirtay, sida xoolaha loo dhaqo. Wixii u horreeyey ay heleen, ay tixraac ka dhigteen ama ibafur u noqday buuggan buu ahaa. Way waayeen buug hore oo laga qoray dee habka xoolahoo kale ama magara si guud looga qoray. Wixii u horreeyey ibafur u noqday ila soo hadleen deanka kuliyaddu, dean ku-xigeenku ila soo hadlay, macallinkii course-ka la siiyey ila soo hadlay, ee igu yidhahdeen buuggaasaan u baahannahaye noo idan si aan wixii na anfaco course-ka uga qaadano, tixraac uga helo. Buuggan buu ahaa. Marka waxaan dareemay markiiba in baahi badanoo loo qabo ay jirto buugta noocaas oo kale ah, maadaama waddankeena hadda ay ugu badan tahay, aada loo baranayo xanaaneynta xoolaha, jaamacadaha ay kusoo badanayaan, inaanay jirin buug noocan oo dadkeenu xoolaheena iyo magaranaysaa dee dheefta aynu lahayn laga qoray. Marka caqabado badan buu furdaamiyey waan odhan karaa. Hadda doorka u dambeeyaan Burco kasoo baxayay, dhalinyar badan oo labaataniya bay weydiinayo maxado yar loo dhigo oo yidhi macallimiintii baa nagu tiri soo qaata si dhaqankii iyo magaranaysaa dib laydinku dhigo oo aad u akhristaan, macallinku uu idinku mariyo. Marka waan dareemi karaa inuu waxyaabo fara badan u fududeeyey oo caqabadaha jiray.
Shay kasta loo qacan qaadaya, Mustafa, waxaynu ognahay inay ku gadaaman yihiin caqabado kala duwan. Maxay ahayd caqabadihii ugu badnaa eed wajahday intii aad ku guda jirtay qoraalka buuggani? Falcelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada ama bulshada qaybeeda kala duwan ee kaa ag dhawaaya, kaa warhayeysay, qaabkay ahaayeen?
Wallaahi horta waa run, Xamdi walaal, wax kastoo aad qabanaysaa waxay leeyihiin gaab kaa hor imanayo, ku xadaynaya. Horta waxa ugu badan ee iga hor yimi wuxuu ahaa kala duwanaanshaha lahjada deegaamada. Waayo hal shay oo laga yaabo Tog Dheer in magac looga yaqaano ayaa dowlad deegaanka Soomaalida magac kale looga yaqaanaa. Laga yaabaa markaad Sool xaggaa sii tagtana magac kale looga yaqaanaa. Haddana wixii waa isla hal shay oo keliyata, laakiin wuxuu leeyahay magacyo badan. Taasi caqabad way tahay, haddana dheegka marka loo eego waa sharafoo waxay caddaynaysaa hodantinimada af Soomaaliga, inaan af Soomaaligu ahayn wax kooban, laakiin hal shay aad ka heli karto 10 magac oo kala duwan, iyadoo hal shay uun loo ururayo oo hal shay laisugu tegayo. Marka horta kala yara lahjada kala deegaan, kala duwanaanshaha deegaanadu caqabad way igu ahaa. Bulshada laftigeeda markii aan qoray, dadka qaar baa nin waalini haystay igu lahaa, wani mad buugaad wax ka faa'iido oo lacag aad ka hesho oo jacayl oo sheekafaneed ahoo maxay too leeyahay qof taariikh nololeedkii oo lagaa iibsado lacag kaaga soo baxdo, maxaad u qori weyday intaad waxaan waqti ku luminayso waxaan aad qorayso? Laakiin de waxa nin meel u cadday meeli ka madowo. Aniga waxaas iimay muuqanin inaan waddo cusub jeexdo oo aan dhabbihii hore la raacay ka beydho, dhabbo kale anigu aan raaco, aan anigu arkayay inuu faa'iido u yahay bulshada, anigana faa'iido yahay, oo anigana ay xusuusin iyo dib noqod dhulkaygii iyo deegaankaygii aan kusoo barbaaray tahay, ummaddana ay faa'iido u tahay baan ayaa aniga ii caddaayo iyo muuqatay. Marka caqabaadka ugu badan ee ka imanaya waxay ahayd waxaan oo dadka ku cusub, dadku may baranin in deegaanka wax looga qoro oo waxyaabaha deegaanka uu leeyahay la qoro, hadday dhirta tahay, hadday dawo dhaqameedda tahay, hadday xoolaha nool tahay, hadday dabiiciga iyo magaranaysa environmentiga dhulka Soomaaliyeed ay tahay, may baran wax looga qoro. Hadday kalluunka badda ku jira ay tahay, may baranin. Waxay barteen oo qoraalkeenu markii uu hana qaaday uu bilaabmay, markiiba looga bilaabay sheekafaneed iyo jacayl iyo magaranaysa taariikh nololeed iyo waxaasaa looga bilaabay. Way fiican yihiin kuwaasiba in la qoro, laakiin haddana dee haddii riyo dib leyin dibkooda ku qarin lahayna, qof ummad wixii ay asadka u ahaa ay dayacan yihiin oo aan maanta haddii cidi timaado is tiraahdo baaritaan kusoo meel u tixraacda aanay haysan, inay waxyaabo kale ay xoogga saaraan, kulle aniga ima muuqato, ilamana qurux badna. Aadna kulle afkaarta waan uga soo horjeedaa dhalinyarada aan asxaabtana aad waan uga soo horjeedaa inay iyagoo oo tii wadankooda iyo dhulkooda loo baahnaa, waayo qofku markuu tiisa kobciyo, tiisa inagay ahayd inaynu teena la turjunto oo inta deegaankeena iyo dhirteena iyo dawdhaqameedeena iyo wax ka qorno in ummadaha caalamka loo turjumo oo luuqadda Ingiriisiga, Carabiga loogu qoraabay ahayd. Laakiin iminka waxaa muuqata inaynu toodii soo rarayno oo aynu toodii soo taxriibinayno, toodii aynu magaranaysa inagu teeni markasta ay dominate garanayso, inagu teeni aynu ilaabayno. Marka dad badanoo way jireen iguna dhiirigeliyey oo runtii markii aan wax ka weydiinayay ama aan la tashanayay igu dhiirigeliyey, wallahi waa wax wanaagsan oo qorna way jiraan.
Mustafe, Sidaad kasoo shanqarisay, waxaad jeexday amaba aad qaaday waddo ka duwan wadada dhalinyarada kale ee qoraayada ee Soomaalida, walow ay jiraan kuwo iyaga laftirkoodu waxyaabo inta badan ku saleeya bulshada ay ku dhex noolyihiin ama bulshada ay kasoo jeedaan faa'iido u ah. Adigu waxaad abaartay, waxaan odhan karnaa, meeshii ugu mudnayd, haddii ay taariikh ahaan noqoto iyo haddii ay hadda munaafacado. Soomaalidu inta badan waa dad xoolo dhaqataa. Sidoo kale waxaa jira buug lagu magacaabo oo dhowaan soo bixi doona, sidaan xogta ku hayo, Fardaheena la yidhaahdo. Maxaad ku dooratay inaad fardaha iyo sheekadan aada sii wadid, dabcan xoolaheena?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Buuggan wuxuu iba furay silsilad buugaagoo la yidhaahdo Taxanaha Xoolaheena ayuu iba furay, waana dariiqa cusub ee isagu uu jeexay ee isaga hortii buugaag aanay jirin. Allele marka beenta la iska ilaalinayo, aw Jaamac Cumar Ciise wuxuu qoray buug la yidhaahdo Suugaanta Haweenka Geela iyo Fardaha, isagu laakiin in yaroo kooban ayuunbu ka dul cararay. Buug kaloo geelaan isaguna wuu jiraa, oo isaguna waa hore dhowr iyo siddeetanaadkii la qorayna wuu jiraa, isaguna geela oo keliyata ku saabsan. Wuxuu furay silsilad la yidhaahdo Taxanaha Xoolaheena. Marka buuggaasi wuu jiraa hadda, tafatirkii buu ku jiraa. Nin abwaanoo la yidhahdo Kiise Gallaydh oo reer Burcaa baa tafatiraya, aan aadna ugu mahadnaqayo, xil culus ka saaray. Aan rajeynaya inuu bilahan soo socda buuggaasi uu daawaci doono, uu soo bixi doono. Buugga maadaama dhambalkan ka mida uu yahay, kan ibafurkii buu ahaa, barbilowgii buu ahaa, laakiin qorshahaygu wuxuu ahaa inaan fardaha gaar wax uga qoro, dameeraha gaar wax uga qoro, lo'da gaar wax uga qoro, adhigana gaar wax uga qoro. Laakiin waxaa muddaan laygu qabsaday oo dirtimo dameerihii nin aan saaxiib naho la yidhaahdo Dr. Dhuxul oo reer Hargeysa ah baaba buug ka qoray oo fardaha dunyadii la dayacay u bixiyey, oo isaguna hadda soo saaray, daabacaadiisa aan arkay ay taallo. Marka xil weyn oo iga furtay baa waan arkaayo, maadaama isagoo silsiladda halkaa kusoo kordhiyay buugaagtaas iga furtay. Laakiin buuggan Fardaheena dhalinyar fara badan baa feedback kan ka soo celiyan, wuxuu noqday niyow farduhu noloshii Soomaalida saameyn culus bay ku lahaayeen, tii Islaamkana saameyn culus bay ku lahaayeen. Marka maadaama ay ahaayeen haldoorka ama foolaadka xoolaha Soomaalidu dhaqato, bal niyow intii aad ka gaari karto fardaha wax ka qor, wax ka diyaari. Didna waxaan sameeyey 2000 iyo adigu kanoo dhammaada oo daabacadda ku maqan baan kaana bilaabay ilaa almost 5 sano meelaha, ilaa 4 sano meelahaasaan kaa hadda aan gacanta ku hayay fardaheena. Marka waxaan isaga ku saaray focuska ku saaray, marka laga yimaado taarikh nololeedka iyo bal farduhu meesha ka yimaadeen iyo waqtigii Ilaahay fardaha keenay iyo ciddii u horreysay farda dhaqatay iyo Qur-aanku siduu farda uga hadlay, waayo farduhu waxay kamid waxyaabaha Qur-aanku sida gaarka uga hadlay ee muhiimadda gaarka la siiyey. Axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa jira axaadiis fara badan oo Nabigu aada ugu dhiirigeliyey fardaha in la dhaqdo, weliba iyadoo xuquuqdooda iyo xaqoodana la iska ilaalinayo. Marka xagga laga yimaade, conceptka guud laga yimaado, muhiimadda waxay ka bilaabanaysaa fardaha iyo Soomaalida iyo siday Soomaalidu fardaha u dhaqan jirtay, waxyaabahay Soomaalidu farduhu ay ugu filaayeen, hadday tahay isgaadhsiinta, hadday tahay dagaalada iyo colaadaha, hadday tahay xilaha ama hablihii dee inantii dhabanka iyo dhabeesha lahayd la guursan jiray quruxda badnayd ee farda iyo geel laga bixin jiray, hadday tahay xigaal ama xididkii si wacan loogu muuneyn jiray de qofkaad ehelka tihiin, colaadihii iyo duulaamadii lagu geli jiray ee magaranaysa lagu duuli jiray. Marka farduhu muhiimad culus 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 ayay ulahaayeen bulshada Soomaaliyeed, boos aada u muhiimna way kaga jireen. Waayo mahmaha baa jirta tiraahda: haddaad xarago dooni, Xamara ag joog; haddaad xiro dooni, Xamara ag joog; haddaad xoolo dooni, Xamara ag joog. Waxaasi waxay ku caddaynaysaa nin faras haysta uun xamaradan.
Xamar waa magac ka mid a fardaha.
Waa midab ka mida fardahooda, oo xamar waxaa la dhahdaa faraska madow iyo isugu jira oo ma garanaysaa sayntiisa iyo maxay tahay intaasina ay yihiin madow yihiin. Marka waana casuus yara casan yara madow ku jira weeye. Marka xamaradani fardii o dhan buu ka matelayaa. Intaasoo dhan wuxuu ku leeyahay haddaad rabto waa inaad faras haysataa un. Waa nin faras haystaa wax dhici karaa, waxaana dhacsan karaa. Nin faras haystaa gabadh kasta oo qurux badan oo lasoo loodin kari waayey, marka halkaa laga soo taago shan faras oo dee quruxda la daawanayo, gabadhii waxa weeye way qancaysaa, aabaheedna wuu qancayaa. Haddaad xarago dooni, aad rabto inaad xaragooto oo dee nin waxaan ku uri geedka shirka odayaashu fadhiyaan aad ku timaado, dee faras shaaximan oo waxaan ku uri heensihiisu dhammaystiran yahay, dee faras nin watuun baa iman kara. Marka waxay fardu waxyaaba aada u cajiiba.
Oo runtii Soomaalida noloshooda qiimo weyn ka qaatay, isriixa iyo colaadaha iyo magaranaysaa kala adkaanshaha reerahana. Dee reerba reer ka farda badan yahay, reer waliba reerahu fardihiisu ay fardaha kale ka wanaagsan yihiin ayuunbuu riixayay oo wax ka dhacayay. Marka waa halkaan kaa leeyahay nin fardalun baa waxna dhacsan kara waxna dhici kara unbuu ahaa. Wax kaloo cajiib ahaa fardaha sidii loo jara bari jiray, waayo farduhu waa wild ama waa duurjoog. Markuu dhasho farasku, markuu dhasho uu kacaamo, dee waa waxaan guudkiisana cidi fuulin, jarana aan cidi ku qabanin. Isaga iyo bahalka waraabaha ayga jooga waa same there, waa isku mid. Laakiin falsafada cajiibka ah ee aan ku dhex jirta waxay tahay sidee baa loo qabanayay, sidee baa loo jarbarayay, sidee baa dad ogol looga dhigayay. Dee waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha buugga uu ka sheekeynayo ayay ka mid tahay, qaababkii loo jarabari jiray, dad ogolka looga dhigi jiray, qaabka dhulka jaraynta loo barayo, qaabka dhulka jaraynta loo barayo, qaabka guudka jaraynta loo barayo. Waxaasoo dhan dad u aqoon leh ayaa ka shaqayn jiray. Sidii fardaha loo siin jiray, wax loo siin jiray, loo xilliyada aaranka ah loo xanaaneyn jiray, barida loo siin jiray. Xataa waxaa jira farda caano geel la siin jiray oo geel loo lisi jiray oo geel caano geel la siin jiray baa jiray. Marka waxyaabaha ugu badan buu xoogga saarayo fardigeyga Soomaalida ugu caansanaa, waayo maadaama aynu sheegnay in geygani Soomaalidu uu magan geliyey kumanaan kun oo faras, waxaa jira farda ka tilmaaman geyga, ama suugaanta ha lagu xuso ama sheekadii maqalba dee laiska soo dhexli jiray ha lagu soo sheegee. Waxaa jiray fardo geyga caanka ahaa. Fardaas dhammaantood way ku xusan yihiin, ugu yaraan ilaa 85 faras ilaa 90 faras meelahaasaa ku xusan magaciisii, ninkii lahaa, suugaantii lagu sheegay faraska magaciisii. Waxyaabaha uu xoogga saaraya bay ka mid yihiin. Suugaanta Soomaaliduna waxay tahay meesha keliya ta ee daliil ah. Markaan ku dhahdo faraskaa Xamdi baa iska lahaa, magaciisuna kaasoo ah, haddaanan daliilkii raacin oo sugaantii ama anigu aan ku sheegay ama adigu aad ku sheegtay ama qof kale uu ku sheegay magaciisa haddii aanan raacinin, way adkaanaysaa jiridda uu ku taagan yahay, runnimadiisa way adkaanaysaa. Laakiin faraska magaciisii, ninka lahaa magaciisii, sugaantii lagu xusay, intiiba marka la keeno, dee waxa weeye aaminaadiisu way adkaanaysaa. Marka waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah isaguna buuggaasi uu gudbinayo sheekooyinkii ku xusnaa ee deegaanka ka dhacay. Waayo waxaa jiray rag farda lagu xidhay inay keenaan, sida raagowgaas oo kale, faraskii galaalaabaa lagu xidho, la yidhi ilaa aad keento faras galaalan oo yacni ah waa faras caynaba oo madow, laakiin sanaanta ama hogsanaantaasoo cad yahay ayaa lagu yidhi keen. Ugxaan goroyo keen baa lagu yidhi, fool maroodi keen baa lagu yidhi. Labadiiba uu soo helay markiiba, ugxantii iyo foolkii maroodi uu soo helay, laakiin dhibtu waxay ku noqotay inuu keeno faraskii galaalaa, ilaa gabadhii markii dambe uu ka dhabar garaacay ninkii oran jiray Garaad Wiilwaal uu ka dhabar garaaco oo ka guursaday. Isaguna markii dambe waa kii faraskii carro maxay tolay Sool, wuxuu tegey carro Nugaaleed buu markii dambe faraskii ka soo helay. Isaguna faraskii markii dambe uu ka soo dhacay. Markii dambe faraskii Warsig buu bixiyey, deegaankii lagu sugayey baa Warsig la odhan jiray. Markuu faraskii keenay Warsig baa loo bixiyey. Marka farda noocaasa Xiinfiniin baa ka mid a. Xiinfiniin ciddii dhashay, geeyadii dhashay, siduu ku dhashay, soo magaca Xiinfiniin kula baxay, asalkiisa meeshuu ka yimi. Geeyadii kale, geeyan kale ayadoo ku jirta loo jiray Xadweerar oo nin loo jiray Siciise Makaab uu lahaa oo isaguna reer Sanaag ahaa. Faraskii Xamar Seeri ee Maxamuud Jaamac Daalin, ee Maxamuud Daalin. Farda noocaasoo taariikho badan leh, qalabkii la saari jiray, heensihii la saari jiray, hadday tahay jaraha, hadday tahay xakamaha, hadday tahay nadiga, hadday tahay shalmada, hadday tahay sitaaca, hadday tahay kooraha, hadday tahay maxay tolay dee sitaacan qoorta faraska loo geliyo, hadday tahay shulle xidhka fardaha qoobka lagaga xidhay sida aleenka u garaacma, hadday tahay dawanka qoorta lagaga xidho, dee waxaasoo dhan oo qalabkii fardahoo dhan intii aan helay sawiradooda waan helay, intii aan magacyadooda helna waan helay. Mid walbana waxaan isku dayay inaan suugaantii u daliilkeeda u keeno, jaraha daliilkiisii keeno, xakamaha daliilkiisii keeno, muquuska daliilkiisii keeno, yaarka aan keeno daliilkiisii keeno, baredhowrka daliilkiisii aan keeno, kooraha daliilkiisii aan keeno, suunka wagaradka aan daliilkiisii keeno, shulle xidhka daliilkiisii aan keeno, orodada noocyadooda kala duwanaa mid walba daliilkii lagu sheegay iyo suugaantii lagu xusay aan keeno. Marka buuggaas wuxuu xoog isagu u saarayaa oo keliyata fardaha oo keliyata inuu ka hadlo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu usii ruqaansanaynaa. Buugga Fardo inta badan dhalinyarada haddan casriga ee dunida casriga la jaan qaadaysa, dhalinyaradu waxay inta badan ay sheekooyin ku maqlaan hebel gaadhi noocaasuu wataa ama modelkiisu noocaa yahay, balse laakiin ma ahan kuwo ka dhareegsan taariikhihii hore iyo faa'iidada ay farduhu lahaayeen. Sidoo kale geyigeena waxaa kasii dabargo-aya Dhaqashada fardahoo aada u yaraatay. Buuggan Fardo dhowaan aada soo wadid daabacaadiisa, ma ku xustay waxyaabaha dabargooya, dabargoynta ugu wacan ee farduhu yaraadaan, ama waxyaabaha xalka u noqon kara in lasoo nooleeyo fardihii oo la dhaqdo?
Waa su-aal aada u qaaliya. Haa, markaad wax baadho ee aad caqabadii sheegto, waanaad xalka raacaysaa. Qoraalkaaga markaad wax ku sheegto dhibaatooyinka ku dhacay fardaha iyo dabargo-a kusii dhacaya fardaha, aad dhammayso, aad sheegto waxyaabaha sababay in waxyaabahaas ay dabar jareen, waana xalka raacisaa. Sidii loo solution gareynayo waa inaad raacisaa iyo sidii loo soo celin lahaa. Marka intaa buugga uu ka warramaya, uu sheegayaa dabargo-a fardaha ku dhacay iyo dhibaatooyinka ay sababsadeen inay dabar go'aan iyo sidii loo soo celin lahaaye, magaranaysaa, loo dib loogu soo celin lahaaba. Halkaa horaan ku noqonaya, way jira. Haa, waa run. Maanta waxaa lagu odhanaya gaadhi hebel wuxuu wataa gaadhi V8 buu wataa, hebel wuxuu wataa gaadhi qabaala buu wataayo, waxaan ku hebel wuxuu wataa gaadhi liili calaawi oo dee biyaha waxaan ku badda kala jeexaya. Waagaabas baan kuu sheegayaba buug waxyaaba uu ka sheekeynaya waxaa ka mid a farasba farasku ka qiimo badnaa. Waayo waxaa jiray faras la kala siistay 26 halaad. Faraska hadda aan kuu sheegay Qadow Taliye ee Bosilaa uu Aadan Galeed, inkaan magaciisa hilmaamay, Aadan Galeed buu ahaa, uu kaga aarsan doono, 26 qaalmood buu kaga bedeshay. 26 halaad maanta qiimaha ay joogaan waa la garan karaa intay yihiin. Ninkii la odhan jiray Nuur Dhagacun iyo Xuseen Xasan faras bay dabcina kala iibsadaan la odhan jiray Mangalool. Kadin gela baan kaa siisanaya buu ku yidhi. Hadda waa kadin, waa 100 halaad qiimaha faraskaasi lahaa daraaddii. Nuur Dhagacun baa ku yidhi Xasan, Xuseen Xasan, faraskaaga Mangalool iga iibi, 100 halaad kadin gelaan kaa siinaya buu ku yidhi. Nuur Dhagacun isagoo u diyaaray inuu kadinkii gelahaaba ka bixiyo faraskii Mangaloola uu helo ayaa haddana isfahan waa dhacay, saasuu ku baaqday. Marka waxa weeye farasba farasku ka qiimo badnaa, wuu ka qiimo badnaa oo yacni dee xoolo badan baa laysanayay. Faras baa fardaha mar baa jirtay 8 8 halaad la kala sanayay, mar baa jirtay 20 qaar la kala siistay. De qaar baa jira sidaan kuu sheegayaba Mangalool oo kale kadin geela oo 100 halaad la damcayna kala siisto. Marka dhalinyaradu de maanta V8 iyo gabadhadaas bay ku caqliyeysteene. Dee waxay jirtay mar waxaan ku iri farduhu ay V8-ka ka qaalisanaayeen oo V8-ka iyo V8 shidaal buu kaa cunaa, markan shidaal kaa cun maayo, meeshuu doonuu kuu marayaa, cawsu iyo biyo ayuunbaad ugu roonaanaysaa un. Marka waabaa jirtay farduhu qiimaha maanta V8-da iyo qabaalada iyo liili calaawadi iyo magaranaysaa figasku ay taagan yihiin ay taagnaayeen ka sarreeyeen baa jirtay. Marka farduhu waa run, way dabar go'ayaan. Sida caalamka uga faaidaystaanna ugamayna faaidaysan anagu. Dee caalamka waxyaaba fara badan bay u isticmaalaan, dalxiisaday u isticmaalaan, booliiska ay isticmaalaa, maxay tolay, mudaharaadada lagaga hortagayo, ammaanka lagu sugaa. Inagu saa ugama faa'iidaysana fardaha. Sidii gumaystuhu inoo soo galay, gumaystuhu inoogu yimina ee gawaadhi iyo waxaynan garanayn uu inoogu keenana waynu faraqaadnay. Dee kolley sugaan badan oo dayaca fardaha lagaga hadlay oo dabargo-a fardaha lagaga hadlayna buugga way ku xusan tahay iyo raggii tiriyeyba. Sidii loo xalin lahaa ee wax looga qaban lahaa ee fardii loo soo celin lahaana way ku xusan tahay. Xaqiiqatan waxaanan kuu sheegayaa, qofka fardaha dhaqda gurigiisa saboolnimo way ka dheerta. Sabool ma noqdo qofka fardaha dhaqda ee wejiga Ilaahay iyo dar Ilaahay iyo inuu ku xaragooda u dhaqda, gurigiisa saboolnimo way ka dheerta. Farduhu waxay ka mid yihiin noolayaasha waacinda kasta Alle ka barya, subax walba Ilahay ka ducaysta ee Ilaahay duca ka barya ee yidhahda: "Ilaahayow, aadamahaga waadna siisay ee waxaad naga dhigtaa maalkiisa kuwa ugu jecel yahay, ama waxaad naga dhigtaa mid ka mida maalkiisa kuwa ugu jecel yahay." Xaqiiqatanna ducada Ilaahay wuu aqbalay oo farduhu waxyaabaha aadamuhu ay ugu jecel yihiin ee loogu jecel yahay bay ka mid yihiin. Marka farduhuna waa fardo dee weji Ilaahay loo dhaqdo, jihaad Ilaahay loo dhaqdo, waa faras xaraga iyo qofku inuu dee haysta uu dhaqdo, iyo fardo loo dhaqdo sharad iyo khamaar iyo balaayo loo dhaqdo. Faraska khamaarka waxa loo dhaqdo waa faras shaydaan oo isaga Ilaahayna ma ammaanin, nebigiisuna ma ammaanin, faa'iidana ma laha. Faraska wejiga Ilaahay iyo jihaadka Rabbi loo dhaqdana fadli badan baa ku sugan.
Iyo in dabcan fariimo lagu gudbin jiray waqtigii saxaabadoo kale.
Ha, fadli badan Fadli badan baa ku xusan.
dagaaladii.
Haddaad webi soo istaajiso oo webiga uu kabo ka qaado, ajar baa kaaga qoran. Haddaad soo kaxayso oo aad kayn daajiso oo aad kayn geliso, wax kasta oo kaynta ka cuno, ajar baa kaaga qoran. Marka dar Ilaahay isagoo dhaqatay adigu aad xaragadaada u dhaqatana, aad waajibkii uu kugu lahaa kasoo baxayso, aad wax siinayso, aad xanaanayso, aad daryeelaysana, adigana ajar baa kaaga socda. Gurigaaga iyo ehelkaagana saboolnimo way ka dheer tahay. Markaa farduhu waxay ahayn wax qiimo badan.
Wax aada u qiimo badan baa in la soo celiyo oo dib loo xanaaneeyo oo deegaanadii dib loogu soo celiyo. Barakada Rabbina way ku jirtaa, sharafteenina way ku
Aad baad umahadsan tahay. Waan filayaa inay dhalinyarada amaba daawadayaashu ay ka faa'iidaysan doonaan bugaagta la xidhiidha nolosheena oo inala wadaagay qoraaga da'da yar ee Mustafe Axmed. Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, waxaa jirta dhalinyaro badan oo haatan kusoo biiraysa qalinleyda, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd qoraayo, haddii ay noqon lahayd maansayahan, sugaano, curino, abwaano. Maxaad fariintaada u dambeysay ku aadan dhalinyarada, maadaama barnaamijku yahay barnaamijkii codka dhalinyarada, fariintaada u dambaysaad halkan kala wadaagi lahayd iyo in lasii dhiirigeliyo qoraalka iyo akhriska iyo curintaba?
Horta fariin anta dhalinyarada la wadaagaya waxa weeye inay wax qoraan way qurux badan tahay, in wax la qoraana way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka horeysa inaad wax akhrido oo wax baadho. Dhalinyarada waxaan horta aada ugu baraarujinayaa inay marka hore wax baadhaan, wax akhriyaan. Markay wax baadhaan ee wax akhriyaan kadib ay qoraalka sameeyaan. Talabaadaan ku baraarujinaya waxa weeye in wax naftoodana manfaco leh, dadkoodana manfaco leh ay ka qoraan wax. Waayo maanta markaad sheeko jacayla oo Hindiyaad maantaba ii qorto qorto qorto, aan akhriyo akhriyo, waqtigayga waan ku lumiyey, wax allaale waxaan ka dhex qabtan ka faa'iideyna ma jirto. Laakiin marka buug deegaankaagii iyo taariikhdaadii iyo waxaagii adigu aad lahayd aad wax ka qorto, adigana wuxuu kuu noqonayaa aqoon, baaritaan oo research aad samayso kuu noqonayaa. Qofkii akhriyeyna waqtiga kama luminin, waxbuu ka weereynayaa, waxbuu ka magaranaysaa ka kororsanaya. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa wax bulshadana manfaco leh, iyagana manfaco leh inay qoraan. Halkan waxaan janiska rabaa inaan uga faa'iidaysto, aan fariin uga diro madaxweyneyaasha dadka maamulada Soomaalida xukuumadda wata bilaayana qaybisay, in maamulada Soomaalida xukuma weliba ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar. Madaxweynuhu shalay toole halkan fariin wacan buu ka diro, wuxuu yihi dadka wax turjumay ee waxyaabo manfac inoo leh bulshada usoo kordhiya waxaan abaalmarin baanu siin doonaa haddaan nahay dowlad deegaanka. Madaxweynaha waxaan fariin gaara ugu diray: madaxweyne, waxaan si gaara kaaga codsanayaa in dhalinyarada aad ku dhiirigeliso oo weliba aad ku gacan qabato oo aad ku support garayso oo aad ku maalgeliso inay deegaankooda wax ka qoraan. Waayo qofka dhalinyarada markuu rabo inuu deegaanka wax ka qoro, dawa dhaqameedda wax ka qoro, xoolihii wax ka qoro, buurihii iyo deegaankii wax ka qoro, wuxuu u baahan yahay maalgelin buu baahan yahay. Sadcaaluu baxayaa, deegaanuu tegayaa, dad buu soo wareysanayaa. Waxa weye wuxuu u baahan yahay in dhaqaale lagu gacan qabto. Qof dhalinyaraha isuu isu bixiya aad bay u adkaanaysaa keligii. Marka madaxweynaha si gaara waxaan uga codsanayaa in uu focuska saaro daraasiinta deegaanka, oo maadaama halkan aynu maanta joognaa Jigjiga loo celiyo inay tahay meelaha dhaqanka iyo taariikhda iyo afku weli uu baaqi kusii yahay, deegaanku baaqi kusii yahay, in madaxweynuhu uu si gaara isaga xil saaro inuu gacan qabto dhalinyarada rabta inay deegaanka iyo resourceska aanu leenahay wax ka qoraan. Waayo mar kastoo resourceskeena aynu wax ka qorno, ummadda kale waynu la wadaagi karnaa oo ummadaha kale waynu u turjumi karnaa. Marka fariintan wax si gaara ugu diriya madaxweynaha, waana jecel si gaara iga gaadhsiisaan.
Aad baad masaatay dhalinyarada.
Dhalinyarada tii horun baan iyaga ugu sii taakiidinaya. Waxaan leeyahay marka hore wax akhriya, wax baadha, kadib wax qora, ummaddana waxaad la wadaagtaan oo aad ku dadaashaan inaad la wadaagtaan wax idinkana manfac idiin leh, iyagana manfac ugu leh, oo ummadda inaydaan de waqti kaga qaadin waxaan wax badan usoo kordhinay. Turjumaaddu way fiican tahay, laakiin waa inay noqotaa buugaag aqoon laga faa'iidayo, buugaag aqoon leh oo aqoon ummadda usoo kordhinaysa, hadday tahay ganacsi, hadday tahay magaranaysaa dee ay tahay caafimaad, inay la turjumaan way fiican tahay. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan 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 oo bugaagta la turjumo ah oo aan wax inoogu fadhiya macna la-aanay jirin. Bugaagta sirdoonka oo kale oo saaxiibkii Kamaal Marjaan uu turjumo kale waa bugaag aada u qiimo badan oo aada u fiican in loo dhiirigeliyo oo aada loo akhristo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, marka koowaad naftiina akhriska ka bilaaba, baaritaanka naftiina ka bilaaba, kadib wax idinkana idin manfaca anfaca, bulshadana anfaca u qora bulshada.
Mustafe Axmed Diiriye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, qoraaga da-da yar aynala wadaagay bugaagta silsilada ah ee nolosha xoolaheena iyo taariikhdoodii. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeedii hortay, waanan ku faraxsanay inaan waraysigan isku soo hor fadhiisano, gaar ahaana barnaamijka codka dhalinyarada. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waanan kugu dhiirigelinayaa inaad sii wadid. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Jigjiga.
Aad baad mahadsantay, Xamdi walaalo. Shukran, waan ku dhawaa Jigjiga, aad iyo aad waan kaaga mahad celinaya. Aad baad mahadsantay walaal, thank you.
Guud ahaanba daawadayaal, waa naga inta barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada ee toddobaadkan. Guud ahaanba barnaamijkeena Codka Dhalinyarada ee toddobaadkan ayaa waxaanu kusoo qaadanay, islamar ahaantaan aanu waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu kula yeelanay qoraaga da-da yar ee Mustafe Axmed Diiriye, oo ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay bandhiga bugaagta caalamiga ah ee Jigjiga. Aad iyo aad baa daawadayaal idinku mahad celinaya daawashadiina. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib hawada ugu kulmi doono, waa anigoo Xamdi Maxamuud oo idiin soo diyaariya barnaamijka, islamar ahaantaan idinla socodsiinayey, iyo saaxiibada kale ee sida heerka sare igala qayb qaatay. Intaynu barnaamijkan midka xiga aynu dib hawada ugu kulmi doono toddobaadka xiga, haddii Allaha awooda leidmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.